Wallaahi taariikh aad iyo aad u weyn aan iloobi karin, marna ii go'i karin. Horta kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay reer xaafadeed, xaafadaas oo ah deegaanka ku dhashay, degmada Shibis, khaasatan xaafad kamid ah lagu magacaabo Bilaaj Carab. Aadna aan u xasuustaa, aan iloobi karin garoonkaa kasoo bilaabay meeshaas. Mararka qaarkoodna markaan agmarayo meeshaas aan ku dheelayay yaraanteeda ilaa weynaanteeda aan dhihi karin, laakiin sanadyada oo kubadda cagta lagu soo biiro, hadda mararka qaar asxaabteeda aan kusoo xasuusto, qaar kamid ahna ay ka maqan yihiin wadanka gudihiisa, aan haddaa qiiriyooda ilinteeda ay daadato. Marka meesha aan ku ciyaaraya in muddo ah ayaa waxaan jaanis u helay asxaabteyda oo hadda marna xilligaas ay ahaayeen kooxda kubadda cagta LB Jano, sida Daud Tuwal, Axmed Taaliil, Cabdicasiis Catoosh, Meeman, inaan jaanis u hela inaan la ciyaaro garoon kamid ah degmada Shibis, inaan ku kulanno qof asxaabteena kamid ah inuu ballansado. Anna farxaday ay ahayd maalintaas, maalin aad iyo aad igu weyn aan iloobi karin, nasiibna aan u lahay ahayd, iina horseeday maanta waxaa ahay. Aan is leeyahay qof walbaba sabab uu leeyahay in uu ku noqdo meeshuu gaaro. Marka gamekaas aan galab nasiib u yeeshay, aan liiga soo qaadan doonaa macalinka hadda LB Janyo, Axmed Taaliil, wadahadal la dhex mari doonaan gamekaas ka soko oo ii weydii doono inaan koox ciyaaray in kale. Marka uu arkay kubaddeyda, spiritkeyga, ka go-naanshahayga, after game kadib wada sheekeysi dheer aan dhex maray. Marka waa u sheegay inaan iska xaafadeed ahay. Marka waad dareemi kartaa ciyaaryahanka in oo aad lala hadlayo marka wax ka go-an yihiin. Waa ila hadlay inaan wax iga muuqdaan, inay baahan yihiin koox ahaan misna wadanka qaran ahaan aan gaari doono. Qofkii ii muujiyey misna tusaale ahaan ii siiyo ahaa Axmed Taaliil, mana ilaawi doono. Marka wadahadal kadib waa isku dayo dhahay inaad tababarka soo bilowdo, meeshaas ku almiiteynaa badda xeebta, kadib adigaa jeclaan doona. Inkastoo markaas aan la yaabi jiray Azima Janya ku dhahday ciyaaryahan kamid ah oo hadda qaranka u dheelo, kooxdaa kuu baahan, misna jaanis aa lagu siinayaa, misna ka faa'iideyso waqtigaaga iyo yaraantaada saa isku soo saarto. Habeenkii dhan waa wax aad ila weynaatay ee ahayd. Waa seexo waaye, waa fikiray, go'aanaan qaatay. Maalinta kale subaxdeeda tababarkaan tagay. Marka dee macalin Salaadaa joogay, macalin Cabdixooraa joogay, way soo dhaweeyeen. Sidii kula jaan qaaday kooxda tababarkeeda in muddo 3 bil ah training la sameynayay. Kadib horyaalkaa dib u dhacay. Horyaalka markuu dib u dhacay, macallimiinta markay tashteen oo anigana aan cusbahay, new player aan ahay, waxay isku afgarteen in aniga lii arko misna isnoo muujiyo amaah liigu siiyo kooxda kubadda cagta Sanjet, haddana la dhahayo Waxool. Kadib Sanjet markii lii siiyey, jaaniskeyga ka faa'iideystay. Waxaan kula soo guuleystay Division 3-ga, Serie C-dan kula soo guuleystay, anagoo unbeaten aan ku qaadnay. Dadka qaarna hadda marka ay arkaan anigoo gool dhalinin misna ilaa hadda aan weli shawqaas gaarin, waxay leeyihiin, "Maxaa u dhalilaadahay?" Marka waxaan dib u xasuusanaa goolashayga inaan Serie C-da aan kusoo bogay. Macalinkeyga Cabdi Xoorna oo aad ii dhiirigeli jiray, hadda macalin aan iloobi jirin waaye, aan iloobi karin waaye Cabdi Xoor, macalin Cabdi Xoor. Markaa meesha aan kasoo muuqday kadib nasiinaa galnay. Kooxooyinka waaweyn hadda nasiinay galeen sida aan xasuusto. Kadib kale jaanis waa u heli waaya in aan kooxda kubadda cagta LBJ haddana kasii mid ahaada wada hadal, misna jaanis kale oo waxaa helay aan kabtankeygii hore Mahadsaha aan kula ciyaaro, misna aan ku kulanna garoonka loo yaqaano 15 May dhexdeeda. Macalinkeyga hadda, macalinkeyga saddexaad, macalin Sawir, hadda xilligaas uu dheelayay, aniga markaas soo baxay yaraa, aad u fircoonaa, isku koox ahaayeen Mahadsaha, kooxaha xaafadeedka, inaan jaanis u helo inaan kula ciyaaro garoonkaas 15 May. Anna oo markaas i weydiiyo bal magacaa, anna u sheegay saddexdeeda magaca koox zeer aanan kugu arkin, kooxa ma u ciyaartay misna waxba igu wareystay. Mayaan dhahay, kooxaa soo ciyaaray, laakiin Serie C soo ciyaaray.
Markaasuu isii dhiirigeliyey, qof aad iyo aad u fiican aa tahay, mustaqbal iyo hami ka leh kubadda cagta. Marka waxaan jeclaan lahaa oo dhahay inaa maamulka misna macallimiinta kula xiriiriya oo kooxda kubadda cagta Dekedaha aa wada hadashaan, sidaas sida aa ula sii jaan qaado taariikhdaada iyo horumarkaaga aa sii gaarto. Bis kaman diidin qofka kale oo iisii furay waddada aan qaadi lahaa kubadda cagta aan gaari lahaa heerkaa maanta gaaray ayuu ka mid ahaa kabtankeyga hore Maasaha. Qof aan iloobi karin maahan asiga. Kadibna waxaa gacanta igu sii dhigay gudoomiyaheyga hore Cabdullaahi Faarax iyo macalinkeyga Macalin Calwi, asigana hal xaafad ka soo jeednay oo mar walba asigoo dhahayo kooxdaas ha ku geeyo aan dhihi jiray macalin sug waqtigeyga gaaraya markaas kooxda anaa tagayo. Marka oo arkay in lii keenay aad ugu sii farxay, asigana qofka horumarkeyga aad iyo aad misna aad ii jiidi jiray qofkaas oo ahaa macalinkeyga Macalin Calwi aan ilaawi karin marna saaxiibkeyga ah iyo gudoomiyaheyga hore Cabdullaahi Faarax. Dadka aad igu buush gareyn jireen, dadkaas horumarkeyga aan leeyahay maanta qayb weyn ka ahaayeen, aan iloobi karin, maskaxdeydana aan ka saari karin. Hooyaday macaan aad igu buush gareyn jirtay iguna dhiirigelin jirtay waqti walbaba inaa magac ka sameeyo, inkastoo horumar oo saas online laakiin magac aad iyo aad u qurxoon misna wadankaaga aan wax kula tagi kartay aa ka sameyn kartay footballka. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu soo guul marsiiyey kooxda markaas aan tagay Dekedaha ilaa koobab badan aan la qaaday ilaa shan, ilaa hadda maanta aan marayo kabtanka labaad kubadda cagta ee Dekeda. Wax sahlan maahan in la gaaro, shaqo badan ay u baahan tahay, adkeysi badan, nolol adagoo badan aan mare, ha noqoto imtixaamo reere macalin ah, ha noqoto maamul, ha noqoto training. Intaas kadib alxamdulilah Ilaahay maanta heerkan oo Ilaahay ogyahay uu isoo gaarsiiyey.
Sanadka Dekeda aad ku biirtay waxaa xasuustaa sanadkuu ahaa?
2013kii dhammaadkiisa oo ahaa waa xasuustaa.
Qaranka inaa matasho goormay ahayd sanadka xasuustaa markii ugu horreysay lagugu yeero iyo dareenkaas siduu ahaa?
15 iyo 16 dhammaadkiisa oo ahaa qarankayga ugu horreeya markii la ii yeeray. Wallaahi dareenkeygana lama soo koobi karin. In laiga wacna waxaa jaanis ku helay anigoo kooxda kubadda cagta Dekeda u ciyaaraya kulan tijaabo ah national teamka oo markaas xareysan oo Uganda oo u socdaan isku diyaarinayaan, in oo jaanis aan u helay kulankaas saaxiibtinimo subaxdii subax iyadoo la ciyaarayo inaan ciyaaro. Kadibna macalinka oo igu doorto inaan ka mid noqdo, ka soo mid noqdo qaranka Soomaaliya. Iyagana safar degdeg ah ku jireen, inkastoo aan calfanin safarkaas inaan bixin, laakiin balse macalinka wadahadal oo qaramada soo socdaan hadduu asiga nasiib u sii haayo inuu first one-kiis inaan noqonayo misna dooqiisa oo wadahadalkaas inuu dhex maray. Macalinkaasna macalin aan ilaawi karin maahan, Charles Mabazi aa lahaa qarankayga u horeeyay. Macalinkii wuxuu ahaa macalin aad aad shaqadiisa u adko ahaa, misna horumarkeygana asigana qeyb uu ka ahaa. Waa macalin aan ilaawi karin maahan.